Waxaa habsanoo halligan, waxaa dunidii ka hadhay, hayayda dadka nafbiday, dadka heeryadooda cunay, digood laga jiriyo barhaani banuu fadhiya.
Waa munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ka qalin jebiyey madaarista Daarul Huda. Ardaydan qalin jebisa ayaa tiradoodu waxay ahayd 123 arday, waxaana munaasabadda qalinjebintaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirada wasaaradaha maalgashiga ee xidhiidhka golayaasha, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda xisbiga UCID, maamulka madaaradda Daarul Huda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Daarul Huda, Sheekh Xariir Faarax Ducaale, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madaaristu.
Madrasadda Daarul Huda waxaa la aasaasay 2002dii, waxaana lagu aasaasay tiro yar oo dhowr iyo toban arday ah, oo markii dambe ilaa dhowr iyo labaatan arday laga dhigay. Muddada ay soo jirtayna waxaa ka baxay dufcaddii 12aad baynu iminka u fadhinaa, iyadoo dufcaddan ay ka kooban tahay dufcaddii 11aad ee sanadkii hore naga baaqatay iyo dufcaddii sanadkan aynu isku darnay, laba dufcadood oo isla socda. Marka tii dambe un baanu ka soo qaadannay, waana min baabi takhliib, laakiin waa laba dafcadood oo isku sidkan oo wada socda. 12-kaa dafcadood baa ka qalin jabiyey. Tirada markaa ardaydu waa 1000 iyo dheeraad. Fasallada madrasaddu waa 27 fasal. Qaybaha iyo furuucdeedu waxa weeye shan farac. Cidda ka howlgasha, maamul, macallimiin iyo shaqaale kale, waa 42 xubnood ayaa ka howlgala madrasadda guud ahaan. Dufcaddan aynu iminka u fadhino, aynu nidhi waa dufcaddii 11aad iyo 12aad oo wada socda, waxa weeye 64 hablood iyo 59 wiilal ah, oo tirada waxaa badan hablaha qalinjabinaya ayaa doorkan badan. 123ka arday waxaa ka mid ah, sida boodhka halkaa inoogu yaallo ku yaalla, sigaarun walaakinahum kibaar aanu ku qornay, arday ilaa 25 arday ah oo da'doodu ay tahay 8 jir, 9 jir iyo 10 jiro, oo ah ilaa 25 arday oo da'doodu ay u dhaxayso 8 jir ilaa 10 jir ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laba arday oo da'doodu 8 jir ay ahaayeen oo qur-aanka dhammeeyey. Waxaa ka mid ah ardaydan dafcaddan laba arday oo ardaydii ugu muddada gaabnayd ah oo iyaguna ku dhammeeyey muddo sannad iyo 8 bilood ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo culimo.
Deedada maanta la joogo, magaalaynu joognaayo, qaar inaanay garanaynba weli, inaan lagu aamininba inay iyagu labisan karaan, laakiin iyagoo intaa la eg dadaalka ay sameeyeen runtii waa ka turjumaysaa awoodda iyo kartida macallimiinta mulcaamadda ama madrasadda.
Waxaan runtii aada u baarigayaa dhallinyarada yaryar ee ku barbaaray Qur-aanka Ilaahay, oon Ilaahay ka rajaynayo inay ka mid noqdaan kuwii markii uu ka hadlayay xadiisulqudsigii "sabcatun yudiluhum Allaahu dillah yowma laa dilla ilaa dilluh", oo ay ka mid ahayd shaabun nasha'a fii cibaadat illaah.
Qur-aanka xifdintiisu waa stageka ama waa kaabadda koowaad amba waa tallaabada koowaad ee culumtii kale oo dhan ka farcamaysay, tajwiidkiisii, tafsiirkiisii, macaanihiisii, sababunusuulkiisii. Waxa weeye nolosha oo dhan waa inuu inaga muuqdaa.
Madrasadda intaa leeg ee ardayda intaa leeg dhigato ee macallimiinta intaa leegi ay wax ka dhigayaan ee dalka kaalinta ugu jirta oo tartannada qur-aanka la qabtana kaalin mugle ka soo hoysa, waxa weeye intaa faracee uu sheekhu inoo sheegayba keli ayay ku jiraan. Innaga waalidiinta ayayna saaran tahay sidii dhul aynu ugu dhisi lahayn ku habboon waxbarashadiiyo qur'aanka.
Qof kastoo waalidaba waxaa munaasib ku ah si aanu uga badbaadno fawdada, si nabadgelyadeennu u hirgasho, si kala sarraynta bulshada ee dhaqaalaha iyo dhaqanka ku salaysan ay u burburto, si ummaddu midaa u noqoto, Inuu qof kastaba ilmuhu awoodi karayo uu wax la qabto, gaar ahaan agoomaha.
Mas-uul kasta oo ka qayb qaatay midhahan soo baxay ee aynu maanta joogno inuu gacan ku lahaa, ama ha maqnaado ama ha joogo, hadday maal ahayd iyo hadday maskax ahayd intaba waa u mahad celinaynaa.
Waxaanu dhegaysanaynay arday dhallinyaro ah oo yaryar, dhallinyaro ormanu ciyaal baanu odhan jirnay, hase ahaatee caqligoodu iyo maskaxdoodu iyo fahamkoodu uu runtii aad iyo aad u sarreeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.